Ayuha alkiraam, waxaa laga yaabaa qaybo badan oo innaga ina ka mid ah maalmahan inay ku mashquulsan yihiin inay ummaddan dhahaan dhinac baanu u hagaynaa oo waxbaanu u samaynaynaa, ummad baanu ka dhigaynaa keliya oo hal dhinac u socota. Haddaan saddex sifo laga helin, waxa ay wadaan noqon maayo wax micno yeelanaya. Kow, in ay shahwadda afka iyo farjiga ay ka hormariyaan maslaxadda ummadda, inay helaan waxay iyagu cunaan iyo waxay ku noolaadaan inay ka horumariyaan inay ummaddan qiimaheeda iyo ummadnimadeeda, maslaxaddeeda iyo kelmaddeeda inay kor u qaadaan. Taa haddii laga waayo, mid walba maalintuu mushahar helo cid dhinac buu u fadhiisanaya. Ummadda inay ugu yeeraan waxa dan iyo maslaxad u ah ee aan maslaxad u ahayn kursigooda, inay xil helaan, inay xildhibaan helaan, inay wasiir helaan, inay magac helaan, ee inay ummaddan ugu yeeraan ummaddani inay noqoto mid waddooyinkooda dhista oo waxa weeyaan ka shaqaysta, magaalooyinkoodu inay noqdaan magaalooyin u dhigma ummadda kale oo nool sida ay u nool yihiin, ummad hesha waxa weeyaan cadaalad ay ku wada noolaadaan, ummad hesha wax kala badbaadiya, ummad hesha waxa weeyaan wax iyaga u ah mustaqbal ubadkooda dambe oo soo koraya, ummad hesha hela waxyaalaha ugu yaryar oo ummadi ay ku noolaato. Qodobka saddexaadi waxa weeyaan inaysan maslaxadda ummadda cid kale ka raadin, ay ummadda dhexdeeda ka raadiyaan. Inta ay cid kale wax ka raadinayaan, maxaan cunaa bay raadinayaan. Maalinka ay maslaxadda ka soo doonaan guryaha ummaddu ay degan yihiin, magaalooyinka ay degan yihiin, tuulada ay degan yihiin, gaajada ay dareemayaan, cidhiiriga ay dareemayaan, dowlad la'aanta ay dareemayaan, inta ay isugu yimaadaan maalinkaas ayaa waxa ay sheegayaan ay run ka tahay. Laakiin intay dabaq dheer iyo guri qurux badan saaran yihiin, labis qurux badan iyo dhar qurux badan ay sitaan, been bay sheegayaan. Guri nin kale ku nool yihiin oo cid kale ayay wax ka raadinayaan, ummaddoodiina maslaxadoodii iyo dantoodii bay ku taajirayaan oo ka ganacsanayaan. Afar qolo ayaa ummadda mas-uuliyaddoodu saaran tahay. Qolada koowaadi waxa weeyaan cid walba oo mas-uuliyad uu Allah subxaanahu wa tacaala uu xil u saaray, ama oday dhaqameed u ah ama magac mas-uul u qaaday, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaame mas-uuliyadda iyo magaca ay sitaan wixii ay ummadda ugu qabteen. Cidda labaadoo laga rabaa waxa weeye cidda ahlulcilmiga ah ee diinta iyo cilmiga ummadda u sida weeyaan, lianna alummata tasuusuhum alambiyaa. Cidda siyaasiyiinta u ah oo ummadda wanaagga ku hagi jirtay culimadooday ahayd. Marka ay culimmadu albaabka xidhaan oo afka ay xidhaan, ummaddaasi waxa weeyaan abwaab alfitan oo dhan baa lagu soo furaa, cid ka celinaysaana ma jirto. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ummaddan markuu tilmaamayey, waxaa tihiin dabka marka la shido cayayaanka dabka ku soo ururo oo kale, anna waxaan ahay waxa weeyaan kii dabkaa shitay oo idinka celinayay naarta iyo dabka. Culimmadu ummadda ayay waxay ka celiyaan fitanta iyo mashaakilka. Cidda labaad oo waxa weeyaan la rabaa cidda inay u kacdo ummadda waxa weeye uluu baqiya, waa ummad caqli iyo diin u saaxiib ah, ummad ka shaqaynaysa khayriyadda ummaddan iyo ummaddani inay horu marto, ummaddani inay hesho wixii ay ku noolaan lahayd oo ummadaha ay kala mid noqon lahayd. Ummaddaa marka la helo ayaa ummaddu ay kacaysaa. Qoladaasina waxay ka kooban yihiin cid walba oo ummaddan aqoon-yahan u ah. Aqoontu ma ahan inaad shahaado sare qaadatid, aqoontu ma ahan in aad bariis iyo waxaad cuntid aad raadsatid. Aqoontu waxa weeye inaad adigu gaajootid, ummadaaduna ay horu marto. Aqoontu waxa weeye inaad adigu waxaad dabka saaratid aa weydid, ummadduna waxa weeyaan ay ku noolaato waxa weeyaan nolol u qalanta. Aqoontu waxa weeye in ay ummaddu raaxaysato, adigana kulka iyo dhimbiliishu ay kugu dhacdo. Ma ahan aqoontu shaati qurux badan, ma ahan aqoontu dhexda oo la xidho iyo maradoo la caddaysto, ma ahan aqoontu in lagu faano oo dictoor iyo magister iyo master iyo PhD baana. Aqoontu waxa weeye ummaddu sida ay u nooshahay in loo noolaado. Hadduunan cilmigaagu kuu faa'iideyn ummadda masaalixdeeda inaad kaga shaqaysid, aad ka carartid ummadda inaad hogaamiye u noqotid oo ummadda uu hogaamiyo mid jaahila oo aan aqoon ummadda danteedu waxay tahay, kamaadan shaqayn wixii aa baratay.
Cilmiga aa baratayna aakhira adiga ayuu wuxuu kugu noqonayaa wabaal iyo weyn. Wixii aa ku soo qabatayna waa lagu weydiinaya. Caafimaadkii aad baratay, maxaad ummadda xanuunada iyo waxa weeyaan aad kaga badbaadisay dhibaatooyinka? Engineeringkii aad baratay, maxaa ummadda wadooyin iyo masaalix caama ugu shaqaysay? Cilmigii diinta ee aad baratay, maxaad ummadda diin iyo akhlaaq ugu shaqaysay? Xisaabtii iyo waxa weeyaan maamulkii aad baratay, maxaad ummadda ku maamushay oo waxa weeyaan waxyaalihii u soo baxayeyna aad u kala qorshaysay? Intaa midna haddaadan ka shaqaynayn, cilmigaagu waxa weeyaan waa warqad iyo qalin laysku qoray oo keliya. Ayuha alkiraam, ummaddan maslaxadeedu kuma jirto cid kale in laga raadiyo. Waxay ku jirtaa in ay iyagu isu soo noqdaan, ay noqdaan ummad iyagu ka fakeraya. Waxa weeyaan, haddaad rabtaan inaad ogaataan cid kale oo wax laga sugo, waddooyinkii laynoo dhisaayey inta ay soconayaan unbaa waano iyo wacdi idinku filan. Fiiri inta ay dhisayso, inta ay soconayso. Maalin walba kan kursiga ku fadhiyaana waa difaacayaayo, wuxuu leeyahay waanu dhisnay, way timi, way socotaa, meel fiican bay maraysaa. Maalinkuu kursiga ka deganoo waxa weeyaan iyadu wuxuu ka dhiganayaa waraqa raabixa, warqad uu ku faa'iido. Markaasuu wuxuu leeyahay ummadda waxba looma qaban, waa la baabi'iyey, dantoodii baa lagu ciyaaray, waan isu keenaynaa, ummad baan ka dhigaynaa. Maalinka waxa weeyaan loo durbaantumo ayaa waxa weeyaan xil yar la siinaya, maalintaasaa u dambaysa. Shalay wuxuu lahaa ummaddani inay kelmad isugu timaado lagama yaabo ee cid kale marti u tahay. Maantana wuxuu leeyahay waxa weeyaan ummaddu waa inay keli noqotaayo iyadu ay midowda. Layastakhlifannahum fi lard, ummadda wuxuu dhaxal siinayaa dhulka haddii laga helo maxay? Alamru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar. Ummadda hadday wanaagga ugu yeeraan, xumaantana ay ka reebaan. Haddaan rabno inaynu badbaadno, ummad nool aynu noqonno, waa inaynu noqonnaa ummad ka shaqaysa maxaa dan inoo ah aakhiradeenna, maxaynu ku badbaadaynaa, ummadeenna kee xun kan xun sidee baynu isaga qabanna.